Waxaa magaalada Casbule ka tirsan degmada Erer gaaray guddi ka socday ee federaalka iyo kuwo heer degaan isugu jira, ayagoo kulamo la qaatay shacabka barakacayaasha kasoo barakacay magaalooyinkii teersanaa wadada laamida isku xidha Jabuuti iyo weliba sidoo kale Etoobiya. Gudoomiyaha magaalada Casbuli, Mudane Cawaale Maxamed, oo khadka telefoonka goor sii horeysay ugu warramay ayaan weydiiyey xaaladda ee dadka barakacayaasha ku sugan galbeedka iyo weliba sidoo kale ee kulamada guddiga federaalku ay la qaateen waxyaabihii lagaga hadlay.
Bismillah, kolley waan dhawahay. Waxa weeyaan arrintan sidaad ii weydiisay osmaasanta, waxa weeyaan waxaa yimid guddi isugu jira xafiiska nabadgelyada heer federaal iyo xafiiska nabadgelyada deegaanka, kuna maamulka gobolka iyo degmada. Waxaa loo socdayna arrintan kulley shacabkii soo barakacay in lala kulmo, guddiyaashii dadkan soo barakacay kamid ahaa ayaan diyaarinay ahayd. Kulley wacyigelin iyo ogaansho howlaha dadku inay diyaar u noqdaan inay meelahoodii lagu hesho iyo inay u diyaarsan yihiin loogu horgelayay ayay ahayd. Dadkuna dareenkoogii way ka hadleen, inkastoo shacabku baahiyo ay jirto, arrimo yani shacabkii badnaa ee shirarka aan soo awlay mararkii hore maanta waxay iga waayeen waa howlahan saa sawirada ka arkaysaan. Guddigii baan usoo diyaarinay dadka matalayay. Marka dadku diyaar bay u yihiin, wayna qaateen, diyaar baan unahay bay yidhahdeen in ay goobahoogii lagu cesho si nabadgelyo ah. Way sugayaan, in badan bay way raagsadeenba oo maxaaba horeyna lagu geyn layahay su-aalahaas ay weydiinayeen. Marka iyaguna guddigan meesha ka socday kulley waxaa maanta hadlayan degmada iyo gobolka, marka unba arrintan la hadlayay iyagu, maadaama guddigani sidaad wada arkaysaan uu iskugu jiro guddi mar hore yimid oo qayb halkan imatay iyo qayb deegaanka kale aan ka tagtay, labadii guddi oo laisku soo xaqiijin bay ahayd arrintan iyo wayna arkeen dadkuna cod buuxa iyo gacmo furan bay aada ugu soo dhaweeyeen arrintan.
Marka waxyaaba u sheegeen waxa maxaa kamid ahaa od xusi kartaa in yacni u diyaar garoobaan dhulkii in lagu celinayo kale miyaa mise waxyaaba kalea la socday?
Dadka in yani dhulkii in lagu cesho diyaar ma u tihiin unba arrintoodu ugu muhiimsan ahayd. Kulley waxaa jiray dee qodobo kale oo hore oo xabitoojintii iyo waxyaabaa. Markaa dadka in meeshii lagu celiyo oo si nabadgelyo ah lagu cesho ma rabtaan unba dareenkooda la eegayay. Dadkuna diyaar baan unahay bay yidhahdeen, kastoo ay ka hadleen dadka qaar baahiyaha haysto iyo xaaladda nololeed ay ku jiraan hadda. Waxaasoo dhanba waxaan u aamusana kulosina waa meeshiina lagu celinaya aadan aan rajada naloo sheegay dowladdu mar walba ay noo sheegayso yaan u aamusannahay oo ku samirsannahay horay aan naloo raro. In badan baan lagu soo noqnoqday dadkuna aada ugu hadlayay.
Marka wax waktiga oo ay u sheegeen ma jirtaa oo ay yidhaahdeen waktigaasana celin doonaa iyo marxaladaasaa hortaagan inayna cesho, waxay yidhahdeen ma jirtaa?
Waxba may sheegin, waxba may sheegin. Waxa ay yidhahdeen waktigaa baan ila celinayaa iyo waxaa sabab taagan ma jirto. Wuu socdaa qorshuhu, waxa weeyaan waa shirar baa jira, wacyigelino badan baa la sameyn. Marka hawlaha iyagu waxay yidhahdeen waa wax adigu go-aan ay siiyeen ama wakti ama muddo cayimana ma jirto.
Waa tahay. Bal xaaladda dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Casbuli iyo nawaaxigeeda ka waran, waa sidee dhinaca noloshooda iyo xaaladda xilligan ay ku jiraanba?
Hadan kulle waa arrintan xaaladda nololeed aad buu dadku xaaladda bili-aantinimo ayaa ka jirta oo caafimaadku qolyo mobasiimaa ku yar qoran, xagga nadaafadda iyo biyahana hay'adaha ka yar shaqeeya, laakiin xaggii wax raashina ah oo ay helaan oo joogti ma jiro. Waxaa ugu daran waa arrimaha cuno la-aanta qodob daruuriga iyo hoy la-aan, waktiguna wakti adagoo jiilaala maadaamuu yahay dadku shiraacii yaraa dabayshay soo googoysay, cadceedii baa googoysay, hoy dee dhaxanta dhacayso dhulkan oo inaga arkayo waktigan maanta qof shiraac ku hoos jiro iyo qof banaan fadhiyo waa isku mid. Marka wax ay ka huwadaan xitaa buustana ma haystaan, wax allaalo waxay dadku wallaahi waad ka naxaysaa markaad aragtid xaaladoodu aad bay u daran tahay, waxaan kugu tilmaami karo ma jirto.
Waa tahay, maxay tahay fariinta aad u diraysid dowladda deegaanka, ta federaalka iyo weliba sidoo kale si guudba bulshada Soomaaliyeed kasoo jeeda gobolkaas?
Waxaa leeyahay dadkan dad kolley bini aadan weyaan, dadka ay kasoo jeedaan iyo inta kaleba iska dayay, hase bini-aadamnimadii in lagu xasuusto, dadka laga warhayo oo loo yimaado, xaaladooduna aad bay u liidataa. Waxaan leeyahay cid walba oo danaynayso ama dadkan bini-aadantinimo iyo islaamnimo inta laga naxayso waa inay gurmad way u baahan yihiin dadkani, loo soo gurmado. Dhinaca dadka bal inta la celinayo, celintu waa qorsho way socotaa, dowladda ha wadee, haddana ka warhayn waa in loo sameeyo, laga warhayo oo la dhex joogo, xaaladoodana lala wadaago. Kolley waa bini aadan, baahidoodu way badan tahay, baahidoodu ha badnaatay, haddana wixii ugu daraneed loo qaban karayay in loo qabto ayaan leeyahay, oo lagana warhayo lana dhex yimaado.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye Cawaale. Waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga iyo weliba sidoo kale warbixinta kooban eed naga siisay guddida iyo kulamadii maanta dhacayba. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa mar kale.
Iyo adiga mudan.